Shil culus ayaa waxa uu ka dhacay waddada Daarusalaam ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waddadaasoo qaybta ay labadani gaadiid isaga dhaceen ay ahayd hal seed oo keliya, waxaana baabuurtani ay ahaayeen kuwa xamuulka qaada, gaar ahaan gabaarida loo yaqaano iskarogayaasha ama caragediska, oo markaasi ay saarnaayeen rar ciid ahi. Waxaana sidaa idiin muuqata labada gaadiidba iyagoo xowli ka socda ayay isku dirsadeen amaba isku dhaceen, waxaana burbur xoog leh uu soo gaaray labada gaariba qaybta hore ee koofanaha, iyadoona la sheegayo in aysan jirin wax dhimasho ah, hase yeeshee khasaaruhu ay isugu jiraan dhaawacyo kala duwan oo ay ugu daran yihiin wadayaashii gaadiidkan xamuulka ah iyo sidoo kale xubno shirka la saarnaa oo caabiyaal u ahaa. Waxaana iminka lala soo cararay goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho ee ugu dhowaa waddada Daarusalaam. Gaadiidka ayaa weli waxa ay yaalaan waddada bartankeeda, iyadoona shilkan uu burbur xoog leh gaarsiiyey labada gaari ee isku dhacaya. Wixii ku soo kordha fadlan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa halkan telefishinka caalamiga Kalsan ayaad kala socon doontaan. Waa anigoo Maxamed Yuulka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.